Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xarunta wasaaradda ku qabtay shir saxaafadeed ku saabsan horumarka hanaanka maaliyadda dalka iyo dhowaanahan wixii u qabsoomay wasaaradda. Wasiir Biixi ayaa hadaljeedintiisa waxa uu diiradda ku saaray qodobo ay ka mid yihiin diyaarinta ansixinta golaha xukuumadda iyo meelmarinta baarlamaanka ee miisaaniyadda dowladda ee 2025-ka oo ah tii ugu badneed ee ay yeelato dowladda Soomaaliya tan iyo 1991-dii. Miisaaniyaddan ayaa diyaarinteedii hore waxa ay ku dhisneed aragtida dadweynaha, iyadoo xoogga saari doonto adeegyada bulshada. Wasiirka maaliyadda ayaa shirkiisa jaraa'id ku faahfaahiyey dadaalka dowladda ee sare u qaadidda dakhliga iyo casriyeynta ilaha dhaqaalaha. Mudane Biixi ayaa tilmaamay dadaal dheer kadib dakhliga inuu ku filnaado bixinta dhammaan mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada. Sidoo kale waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso qaadista canshuurta iibka ah oo hab casri ah loo ururinayo. Dhanka kale, si looga hortago musuqmaasuqa iyo in canshuuraha la marin habaabiyo, wasiirka ayaa ballan qaaday in dowladdu ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto ganacsatada jebiyo sharciga. Wasiir Biixi ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay dhammaan shuruudihii IMF iyo Bangiga Adduunka ee dib u habeynta maaliyadda, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya u suuro gelisay in ay dunida ku qanciso in Soomaaliya ay ku guuleysato taageero dhaqaale oo joogto ah. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in guushan ay Soomaaliya u horseedi karto inay hesho taageero dheeri ah oo dhanka dhaqaalaha iyo mid horumarineed, taas oo ah mid muhiim ah si dalka oo u soo kabsado xaalada dhaqaale ee uu muddo dheer ku jiray. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shirkiisa jaraa'id ku caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar muuqdo oo dhanka miisaaniyadda iyo dakhliga gudaha. Waxa uu hoosta ka xariiqay in kororka dakhliga iyo miisaaniyadda ay yihiin tallaabooyin loo qaaday dhismaha mustaqbalka dhaqaale ee dalka, isagoo shacabka iyo ganacsatada ku dhiirigeliyey inay sii wadaan ka qayb qaadashada horumarinta dalka.